Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay inay magacaabeen danjirihii ugu horreeyay ee u direen dalka Syria kadib markii muddo 12 sano ka hor xiriirka ay u jareen dalka Syria. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid muujinaysa xiriirka soo hagaagaya ee labada dhinac tan iyo wixii ka dambeeyay markii Syria dib loogu oggolaaday ka qaybgalka shirarka Ururka Jaamacadda Carabta. Faysal Mufjal ayaa noqonaya danjirihii ugu horreeyay ee ka socda dalka Sacuudiga muddo 12 sano ah, sida lagu baahiyay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga. Sanadkii ugu horreeyay dowladda Syria dib loogu oggolaaday Ururka Jaamacadda Carabta kadib markii xubinnimada dalkaas la hakiyay sanadkii 2011-kii, iyadoo laga falcelinayo gacantii adkeyd ee maamulka Syria ay kula macaamileen dibadbaxayaashii ka soo horjeeday xukunkii. Sanadkii xigay ee 2012 ayaa ahayd markii labada dal ay kala qaateen safaaradaha. Warbaahinta dowladda Syria iyo mas'uuliyiinta dalkaas kama aysan falcelin arrintani. Kacdoonkii dalka Syria ee markii dambe isku beddelay dagaaladii sokeeye ayaa ku dhinteen ugu yaraan nus milyan oo qof, waxaana ku barakacay kala bar shacabka dalkaasi.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?